Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galguduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku riday Sayd Cali Macalin Daawud oo ku eedeysan gubidda xaaskiisii, ehelada Sayd Cali oo ku gacan sayray amarka maxkamadda. Saraakiil ka socota dowladda Turkiga oo gaaray magaalada Muqdisho iyo kulamo xasaasi ah oo magaalada Muqdisho uga socda iyaga iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dowladda Kenya oo xoogga saartay ama dhoobta ciidamo xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Shil diyaaradeed oo ay ku dhinteen dad badan oo ka dhacay dalka Kenya. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taarikhdu waxay ku beegan tahay waa 6da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2024. Kuwaas waxay hayeen qodobada waaweyn warka habeen. Haatan waxaad kusoo dhawaataan iyo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday Sayd Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa, iyadoona xukunka maxkamadda sidoo kale ay ku gacan sayreen ehelada Sayd Cali. Siduu nagu faahfaahinayo waryaheena Cabdiqadar.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabaysay kiiskii ka dhanka ahaa Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysnaa inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis oo uur lahayd, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Kiiska oo aad loo sugayay ayaa maxkamadda horey waxay uga soo yeelatay laba fadhi oo dood adag ah, waxaana la horgeeyey markhaatiyaal ay ka mid ahaayeen carruurtii marxuumaddu ay dhashay. Waxaa kale oo ay horey maxkamaddu u dhageysatay islamarkaasna su'aalo ay u weydiisay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku dooday inuu maseyr dartiis uu falkan u geystay. Luul Cabdicasiis ayaa weli iyada oo meyd ah ku jirta faranjiyeer, waxaana lala sugayay cadaaladda iyo xukunka ay riday maanta maxkamadda gobolka Banaadir. Si kastaba, kiiska ayaa ahaa mid aad indhaha loogu hayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana la fahamsan yahay in xukunka maxkamadda ay soo dedejisay sida ay dhacdadan uga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay ahayd mid ugub ku ah oo fajax ku noqotay dadka reer Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Intaasi kadib, ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maanta ay maxkamaddu ku riday dil toogasho ah oo ah qisaastii Luul Cabdicasiis ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo ku gacan seeray xukunka ay maxkamadda gobolka Banaadir ku riday wiilkooda. Waxa ay sheegeen in xukunka uusan u dhicin hannaan cadaalad ah, islamarkaasna ay racfaan ka qaadan doonaan, maadaama dhegeysiga dacwaddan aan loo dabaqin xukunka sida ay sheegeen. Sidoo kale waxay eedeyn culus u jeediyeen guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta ku dhawaaqay xukunka Sayid Cali Macalin Daa'uud ee ah dilka toogashada ah, oo ay sheegeen inuu hareer maray markhaatiyaashii iyo qiraalkii Sayid Cali. Ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa sidoo kale ku dooday in wiilkooda loo hayn caddayn sax ah oo dil loogu xukumo, islamarkaasna maanta lagu xukumay mala awaal sida ay hadalka u dhigeen. Si kastaba, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukunkan dilka toogashada ah ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maalmihii dambe ay dhegeysiga dacwadiisa ka socotay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo loo haysto inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis oo uur lahayd ilmo agoonana korsanayday.
Saraakiil ka socota dowladda Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyagoona halkaasi kulan xasaasi ah kula leh mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale saraakiil ka socota ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho caasimada dalka waxaa maanta gaaray saraakiil sare oo ka socota dowladda Turkiga. Saraakiishan kala duwan waxaa lagu soo dhaweeyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa wafdigan kulan xasaasi ah kula qaatay xarunta taliska ciidanka xoogga ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha ka socday dowladda Turkiga ayaa iskugu jiray talisyada ciidamada badda, dhulka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda difaaca dalka Turkiga oo dhowaan heshiis difaaca ay la gaareen dowladda Soomaaliya. Ujeedka safarkooda ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay inuu qeyb ka yahay dhismaha iyo qalabeynta ciidamada militariga Soomaaliya iyo in la xoojiyo heshiiska dhowaan ay wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga oo ahaa in heshiiskii difaacidda iyo mid dhaqaale intaba Soomaaliya ka taageeraan. Sidoo kale shirkan waxaa goobjoog ahaa taliska ciidamada badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed taliyahooda Admiraal Cabdi Warsame, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sidoo kale waxaa dhowaan Oo dhaqangal noqday kadib markii ay meel mariyeen golaha wasiirada Soomaaliya iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Heshiiskana uu saxeexay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale la filinayaa in maalmaha soo socda heshiiska uu ansixiyo baarlamaanka dalka Turkiga, islamarkaana uu qalinka ku duugo madaxweynaha dalka Turkiga Mr Erdogan. Heshiiska difaaca ee Soomaaliya oo ay la soo seexatay dowladda Turkiga ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay mid Soomaaliya gaarsiin doona inay dhisato ciidamo badeed oo ku filan, islamarkaana difaacidda baddeeda xilli ay taagan tahay xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Si kastaba, heshiiskan ayaa socon doona muddo 10 sano ah, iyadoona ciidamada Turkigu lagu wareejinayo xeebaha dalka toddobaadyada soo socda, iyagoo sidoo kale dib u dhis u sameynaya iyo qalabeyn ciidamada badda ee Soomaaliya. Shil diyaaradeed oo ay ku dhinteen dad ayaa ka dhacay dalka Kenya. Shil diyaaradeed ayaa ka dhacay dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi ee dalkaasi, waxaana ku dhintay laba qof halka oo kala ahaa arday duuliyaha iyo tababarihiisii. Diyaarad yar oo ay la socdeen laba qof ee geeriyooda ayaa ku dhacday diyaarad rakaab ah oo dul maraysay magaalada Nairobi. Diyaaradda ka badbaaday waxaa ka socday rakaabka 44 qof oo shan ka mid ay ahaayeen ama yihiin shaqaalaha diyaaradaha, waxaana iyagoo badqaba lagu celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Diyaaradda burburtay waxa uu lahaa iskuul lagu barto duulimaadka, waxayna ku dhex burburtay beerta qaranka ee Nairobi, halkaasoo laga helay meydka labada qof iyo burburka diyaaradda. Diyaaradda rakaab ee Safari Link ayaa dib ugu laabatay garoonka Wilson ee magaalada Nairobi, waxaana la sheegay inay u socotay magaalada xeebta ku taalla ee Diani ee isla dalka Kenya ka tirsan. Duuliyaha nool ee waday labada diyaaradood ee isku dhacday mid ka mid ah ama midii rakaabka siday ee badbaada ayaa waxa uu ka sheegay sida uu shilkan u dhacay, wuxuuna sheegay in diyaaradda oo waday mar qura la kulantay jug weyn wax yar kadib markay ka kacday garoonka. Diyaaradda oo maamulay iskuulka duulimaadka ee Nitale Nine ayaa ku burburtay beerta xayawaanada oo qiyaastii 10 kilomitir u jirta garoonka ay ka kacday diyaaradda rakaabka siday. Hay'adda duulista rayidka ee Kenya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in shilka uu dhacay abbaara 10:05 xilligii maxalliga ee Talaadadii, islamarkaana ay socdaan baaritaano ku saabsan shilkaasi iyo waxa sababay. Waaxda shilka hawada iyo booliiska ayaa qoraal lagu sheegay ama ay soo saareen ku sheegeen inay bilaabayaan baaritaanka ku saabsan sababta shilkaasi galaafta nolosha labada qof iyo diyaarad yar oo lahaa iskuul tababarka ee duulimaadka Kenya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta booqday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoona amaro ku bixiyey in la fasaxo dad iyo sidoo kale adeegyo kala duwan oo ku xayirnaa garoonka kadib muddo 2 maalin ah oo garoonka shaqadiisu ay hakad ku jirtay. Khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda socdaalka ayaa waxaa la sheegay in arrintaana ay u dhacday, islamarkaana waxaa hakad oo ku yimid maalmihii u dambeeyey isku socodkii magaalada Muqdisho ee dhanka safarada gobolada iyo sidoo kale dalka dibaddiisa ee diyaaraduhu u kala gooshi jireen, iyadoona garoonka Aadan Cadde 2 maalmood oo ahaay mid aan gebi ahaanba shaqayn. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin la socday ayaa gaaray garoonka oo ay ku jiraan saraakiil ciidanka booliska, waxaana ra'iisul wasaaruhu uu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan adeega garoonka uu dib ugu soo laabto, islamarkaana la fasaxo wax walba oo ku xayiran garoonka oo xaq u leh inay ka dhoofaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya gaaritaankiisa garoonka ayaa kusoo aadaysa iyadoo khilaafkaani maalmihii u dambeeyey oo si weyn usoo shaac baxay, iyadoona khilaafkan sida la sheegay oo uu ka yimid kadib amar ay soo rogtay wasaaradda duulista waa wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasi uu ku aadan ama ku socday hay'adda socdaalka ee dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee hay'adda socdaalku arrintaasi ay ku gacan seertay, kadibna halkaasi khilaafka uu ka dhashay. Guud ahaan bay taa kusoo gabagabeynaya warkaa inaad kala socoteen warbaahinta Galguduud. Intaa warkan warka xukun doona sidaasi nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo kaliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.